بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح، يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح، وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح، سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح، فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح، وسبطي رسول الله وابني خديجة وفاطمة ذات النقاء تبحبح، وعائشة أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به ثم امنحوا، وأنصاره والمهاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزحوا، ومن بعدهم فالتابعون لحسن مآخذ وأفعالهم قولا وفعلا فأفلحوا، ومالك والثوري ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح، ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إماما هدى من يتبع الحق ينصح، أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. Musanifka markii uu ru'yadii Ilaahay ka soo baxay subxaanahu wa tacaala, uu ka soo baxay Allah subxaanahu wa tacaala ihbaat alyadayni lilahi caza wajal, Ilaahay oo maaragtay gacmo loo sugo, ayuu halkan wuxuu ka hadlayaa nuzuulkii oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay u sugay inuu soo dego ilaa samaai dunya uu soo dego. Marka musanifka nuzuulka afar bayt ayuu ku sheegi doonaa oon arki doono. Kabacdina wuxuu bilaabi doonaa muctaqadka ahlu sunnaha ay saxaabada nebiga ridwaan ullahi calayhim ay ka qabaan, iyo a'imadii a'imat lhudaa oo noo keeni doono oon arki doono insha Allahu tacaala. Waqul waxaad tidhaahdaa ayuha sunniyu, qofkii sunniga ahaayo, yanzilu ljabbaaru, allihii jabbaarka ahaa ee magaciisa asmaadiisu ay uu ka mid ahaa ismu ljabbaar, oo addoommadiisa kabidda badnaa ama se khasbinta badnaayo wuxuu doono ku khasbayey, waxaad tidhaahdaa yanzilu wuu soo degi aljabbaaru, allihii jabbaarka ahaa ayaa soo degaya dheh. Fii kulli leylatin, habeen kasta kulligii buu soo degaa, bilaa kayfin, iyadoo aan kayfiya, bilaa kayfin macluumin ladayna, kayfiye annaga aan garanayna la'aanteed ayuu soo degaa Allah, midaan annaga garanaynin weeyaan. Jalla waxaa kor noqday alwaaxidu, allihii keligii ahaa, allihii almutamadaxu, yacni la ammaanay oo mu'miniintu ay ammaanayeen, Allahaas oo sifaatu lmadxi waalkamaal ku sifoobay, Allahaas ayaa kor noqday oo nusqaan oo dhanba ka hufnaaday weeyaan. Wuu soo degaa Allah subxaanahu watacaala ban. Waqul yanzilu ljabbaaru, halkeebuu u soo degaa? Ilaa tabaqi dunyaa, ilaa samaai dunyaa.
Adduunkan samadiisa, samada dhow oo ardada u dhow oo samaau dunyaa la yidhaahdo ayuu u soo degaa Allah subxaanahu wa tacaala. Yamunu asagoo bixinayo oo dhiibayo galladaysanayo bifadlihi, dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa iyo khayrkii oo dadka siinayo bixinayo ayuu soo degaa. Markaasaa fatufraju la furfuraa oo la faydaa abwaabu samaa'i, samada irdaheeda ayaa la furaayo. Waxaa loo furaa yacni abwaab alijaaba wey, ijaabadii baa loo furaa, ajiibistii ayaa loo furaa weyan. Wa tuftaxu, waana la furaa abwaab samaai. Markuu Rabbi ilaa samaai dunya u soo dego, yaquulu Allah wuxuu leeyahay: alaa mustakfirun, alaa hooyaay dadow, mustakfirun ay min mustakfirin, mid dembi dhaaf weydiistaahi ma jiraa? Yacni mustakfir, mid dembi dhaaf weydiisto, mawjuudun ma yahay weeyaan, mid jira ma yahay, kaasoo yalqa la kulmo khaafiran alla dembi dhaafo la kulmayaahi mawjuud ma yaho, mid jiraahi ma yahay? Wa mustamnixun, alaa mustamnixun, mid catiyo dalbayo, siisma doonayaahi ma jiraa, khayran khayr la siiyo, mid khayr in la siiyo dalbayaahi ma jiraa? Wa risqan, risqi in la siiyo mid dalbayaahi ma jiraa, oo kolkaa fa yumnaxu la siiyo ma jiraa buu leeyahay. Allah baa hadalkaasi addoommadiisa ku odhanayo waktigaas weeyaan. Rawaa daaka, arrinkaasi waxaa wariyey oo nuzuulka ah, nuzuul llahi caza wajal ilaa samaai dunyaa loo soo dego, waxaa wariyey qowmun, dad baa wariyeen. Dadkaas waxaa loo jeeda waa saxaabadii nabiga Ridwaan ullahi calayhim, saxaabadaasoo laa yuraddu xadiiuhum, xadiidkooda aan la radin karaynin. Macnaha wuxuu ka wadaa saxaabada warisay xadiidkaasi waa asxaab aad u tiro badan oo la radin karin. Marka xadiidka waa xadiis mutawaatira weeyaan, waa xadiis mutawaatira, saxaabo aanan xadiidkooda la radiyi karaynin ayaa wariyey wey. Markaasuu yidhi: alaa hooyaay, khaaba waxaa hoogay qowmun, dad baa hoogay, waa ahlu bidicii weeyaan, kuwaasoo kadabuuhum, saxaabada ku beeniyey xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wariyeen, xadiisu nuzuul ku beeniyey. Waqubixuu, waana la fool xumeeyey. Qoladaasi saxaabada ku inkirtay waa maqbuuxiin wey, kuwa la xumeeyey oo la cayriyo, naxariista Ilahayna laga fogeeyo weeyaan. Afartaa bayt ayuu musanifka nuzuulka uga hadlay. Waxaa axaadiis nuzuul yani waxay ka mid tahay min axaadiis sifaat. Sifada la yidhaha sifat nuzuul waxay ka mid tahay min sifaat alficliya, sifaatka ficliga la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay sifaatka sidaad ogtihiin sifaatu daatin wa sifaatu afcaal ayaa loo qaybiyaa. Sifaatu daatin waxaa ka mid ah yaddii hadda Ilaahay uu sheegtay, wejigiisaa ka mid ah, yani waxyaalahaas oo dhan sifatu daat baa la yidhaahdaa, waa daatada Ilaahay bay tusaysaa subxaanahu watacaala. Kanise waxa weeye waa sifatu ficlin, yani sifaatu ficlin ayaa la yidhaahdaa, ayuu ka mid yahay axaadiisa nuzuulka, sifaatu afcaal ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waktiguu doono ayuu soo degaa, yani kayfa shaaa sow doonana u soo degaa. Soo degistiisana annagu garan mayno, cilmina uma lihin, laakiin waan rumaynaynaa maadaama nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Xadiidkaasna axaadiis nuzuulna saxaabada wariso ilaa 28 saxaabi ayaa nabiga ka warisay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka cidna laguma radin karo, waa xadiis mutawaatira weeyaan. 28 saxaabi ayaa nabiga ka warisay, ilaa Ibnu Qayim Aljawziya raximah llahu yani maaragtay uu gaarsiiyo kitaabkiisa Asawaaciq Almursala markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay inaha waradat min naxwi 30 saxaabiyan, Min naxwi 30 saxaabiya, 30 saxaabi wax u dhigmo ku dhow ayaa maaragtay axaadiistaasi yani ay ka soo aroortay xaggeeda ay ka timid buu odhanaya. Marka saxaabadii nebiga ayaa maaragtay xadiidkaasi wariyey. Allah marka markii uu habeen kastaahi markuu ka haro saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel ay hartaahi, thuluth leyl alaakhir ayuu Ilaahay soo degaa subxaanahu watacaala, ilaa samaai dunya ayuu u soo degaya. Markuu soo degana dadku ayuu wuxuu maaragtay weydiinayaa, yani maaragtay uu leeyahay: man yastakfirunii faakfir lah, man yastakfirunii faakfira lah, waryaa dembi dhaaf ay weydiistoon u dhaafaa. Man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryoon ajiibaa. Yani man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax iweydiistoon wax siiyaa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Marka falaa yazaalu kadalika xataa yatluca alfajru, Ilaahay ka zuuli maayo inuu sidaa yahay ilaa fajarka uu dhasho, waaga uu baryo. Waa thuluth leyl alakhiir, habeenka markii saddex meelood loo qaybiyo. Annaga hadda waktigeenna waa noo qaybsan yahay, waxaa la yidhahdaa 12 saac wey. Marka afarta saac oo dambe weeyaan, saddex afraad wey, waktigaas ayuu soo degaa. Markaasuu weydiiyaayoo yidhaahdaa: waryaan wax iweydiistoon wax siiyaabuu odhanaya. Hadalka marka shiikhu wuxuu tarjamaya xadiidkii ou nabigu uu sheegay oo Allah hadalkiisii ah ayuu shiikhu tarjamaya weeyaan. Marka mas'aladan waxaa inkiro oo axaadiis nuzuul waxaa inkiro dadka ahlu bidaca ah ayaa inkiro, sida aljahmiya waalmuctazila waman naxaa naxwahum, iyo waxa ayaga madhabkooda ku tagoo dhan waa ay inkiraan oo ahlu bidaca ah weeyaan. Ama ahlu sunnaha way isbaatiyaan oo waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala nuzuul ayuu leeyahay, lahu nuzuulun yaliiqu bijalaalihi, soo degitaan asaga uu cuntantou leeyahay. Laa nacrifu kayfiyatahu, sow yahayna annaga ma garanayno, kayfiyadiisa ma naqaano. Laakiin maadaama asaadiqu almasduuq oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah uu u sheegay, annagana waa rumaynaynaa inuu ilaa samaai dunya u soo dego. Madhabkaas waa madhabka ahlu sunnuhu ay qabaan. Dadka ahlu bidaca ah ta'wiil baatila ayay qaarkood ku fasiraan oo waxay leeyihiin nuzuulkan ma aha Ilaahay soo degaye, waa nuzuulu amrihi wey, amarka Allah soo degay leeyihiin. Oo Ilaahay miyuunan nabigiisa awoodi waa inuunu noo sheego markuu leeyahay yanzilu rabbuna kula laylatin ila samaai dunya xiina yabqa thuluth leyl alaakhir, markuuna leeyahay yanzilu amruna miyuu dhihi waayo? Soo ma dhihi karo, ila nabigu carab buu ahaaye, ma dhihina yanzilu rabbuna buu yidhi. Waxaa beeninaya hadalkaasi oo sax inuusan ahayn tilmaamayo isla xadiidka aakhirkiisa, man yastakfirunii faakfira lah. Ma amarkaa dhihi karo man yastakfirunii faakfira lahu, mise Ilaahay baa odhanaya? Amar miyaa saas dhahay? Ma odhanayo. Axadka odhanaya waa Allah weeyaan. Marka waa kadib wey. Waxay kaloo leeyihiin markay ta'wiilinayaan, yani axadka soo degaya Rabbi maahee, waa malak min malaa'ikati illaahi weeyaan. Oo waxay leeyihiin yani yanzilu lmalaku min almalaa'ika, malag malaa'igta ka mid aha soo degayo. Waxay diidan yihiin nusuulka Ilaahay ay u diidan yihiin weeyaan. Marka taana iyadana isla xadiidka laftiisaa radinayo, haddii la yidhaha yanzilu lmalaku, malag baa soo degay, malag dembi dhaafa miyaa jiro? Ma malag baa dadka dembi u dhaafi kara mise Allah? Allah baa u daynaya. Marka taana waa kadib weeye, waa been weye. Man yas'alunii fa uctiyah, yani yaa maaragtay man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryo, ma malag baa la baryaa? Allah baa la baryaa subxaana wa tacaala. Marka waxyaalahaas oo idin waxa weeye waa ta'wiilaadka baatilka ah ee ahlu bidacu ay wataan. Marka ahlu sunnahu madhabkooda ayaa madhabka saxda ah oo nusuusta waafaqsan ah. Waxay kaloo qaarkood leeyihiin maadaama adduunka hadda maaragtay la ogaaday meeli markay habeen tahay meelna inay maalin tahay, marka Ilaahay subxaana watacaala hadda annaga galab baanu ku jirnaa, qaaraa waxaa laga yaabaa salaad subaxi inay ku jiraan oo waagi uusan u baryin, qaar baa maaragtay hadda waagi u baryey.
Qaara hadda habeen gelayo. Marka waxay leeyihiin Ilaahay marka ma manaazil taalicu ku jira, marna waa fuula, marna waa degana miya? Yani hadalladaasay leeyihiin. Waa istidraak cala Allahi subxaana wa tacaala. Allihii yani qoraxda iyo dayaxa wareegooda, qoraxda ay wareegto xawla alardi ay ku wareegto, ama dawaraan alardi xawla nafsihaa, allihii sameeyey rasuulkiisa wuxuu leeyahy yanzilu rabbuna. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad rumaysid baa la rabaa. Kayfiyada inaad baarbaartana lagumaba dirinba, soo usoo degaa iyo adi shaqo kuma lihid, maxaa u baarbaaraysa, ma oginba, waana laka qariyey. Marka waxyaalahaas oo kaleeto waxa weeyaan waa istidraag oo Allah subxaana wa tacaala istidraag lagu samaynayo si loo beeniyo wixii rasuulkiisa uu u sugay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sideedaba markii baabu sifaat la joogo, sifaatka Ilaahay markii la joogo, hadda ka hor miqyaas bay culamadana siisaan sheegnay, laysa kamilihi shayun oo Allah qur-aanka uu noogu sheegay, wahuwa samiicu lbasiir. Laysa kamilihi shay waxaa la yidhaha yay rad u tahay, waxay u tahay mumasilada, dadka mumasiliinta la yidhaahdo oo Allah khalqigiisa u ekaysiiyo ayay mumasil ay rad u tahay weeyaan. Laysa kamilihi shay. Haddaad nuzuulkaadoo kale adiga fiiriso, haddaa adiga maaragta markaad meel sare ka soo deganayso kale aad Ilaahay u nisbayso, mumasil baa tahay, mubtadicaana tahay weeyaan, laguma ogola. Marka waxaa la rabaa yani isbaatun bilaa tamhiilina la rabaa, Ilaahay in loo sugo sifadiisa adoonan tamhiil u samaynin oo aanan saasoo kale u ogyahay dhihin. Wa huwa samiicu lbasiiruna waxay rad u tahay cala almucaila, waa raddun cala almucaila, dadka sifaatka Ilaahay diido inkiro ayay rad u tahay. Maxaa yeele Ilahay samci iyo basar uu sugtay, samciga iyo basarka uu sugtana laysa ka samci lmakhluuqi walaa basarihi, makhluuqa basarkoodii iyo aragoodii oo kale iyo midna ma aha, waa khilaafsan yahay Ilahay kiisa subxaana wa tacaala. Waa samci iyo basar oo Allah leeyahay yaliiqu bijalaalihi. Markaasoo kale maxaa lagaa rabaa? Ayagu markay diidayaan tansiihay ka wadaan ahlubidaca, Ilaahay yani inuu maaragtay samci iyo basar yeesho waa ka nasahaynaa bay leeyihin. Marka sidaa darteed laysa lahu samcun walaa basar bay soo saareen. Marka waa inaad tidhaahdaa tansiih baan Ilaahay u samaynaya bilaa tactiilin, waa inaa Ilaahay nasahdaa oo khalqigiisa inuu u ekaado aad ka nasahdo, laakiin aadan sifaatkiisa tactiilinin oodan baabi'inin uma jiro aadan oranin weeyaan. Marka waxaana la ka rabaa marka baabu sifaat marka la joogo qofka inuu qirto saddex arrimood, inuu garto saddex arrimood inaan aad u ogaano waa muhiim wey. Kan koowaad waxa weeye inaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala cid naftiisa ka ogaansho badan inaysan jirin. Qul antum aclamu am illaah, Ilahay baa aqoon badan sooma, isagaa naga yaqaan naftiisa. Sidaa darteed waa inaan ogaano horta Ilaahay inuu naga aqoon badan yahay naftiisa, waa midda koobaad wey. Ta labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam acraf mina billahi caza wajal, inuu yahay Allah mid nooga aqoon badan oo aclamu billahi mina inuu yahay, ayadana inaad qirtid waa la rabaa. Rasuulkan inuu maaragtay yani naga aqoonsho badan yahay Allah uu naga garanayo waa inaan sugno weeyaan. Midda saddexaad, maadaama Allah aanan annagu indhaha ku haynin oo qeyb naga yaho naga qarsoon yahay oonan arkaynin, inaysan marna kuu bannaanayn sifaadkiisa iyo asmaa'diisa inaad iska dhex dabaalato ilaa bilwaxyi, waxyi alkitaabi wasunna mooye si kale inaadan u dabaalanin. Saddexdaa arrimood markuu qofku sameeyo ictiqaadiyo waa badbaadaya. Kow, horta Ilaahay isagaa naga aqoonsho badan, wuxuu sheegta marka uu qur-aanka ku sheego waa rumaynayna. Naftiisa wuxuu ku tilmaamo maadaama uu nooga aqoon badan yahay waa isbaatinayna. Labo, rasuulka nabiyullaahi Maxamed uu nooga aqoon badan yahay, Allah uu nooga aqoon badan yahay. Waxaanan ognahay wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, wuxuu ku hadlay inay waxyi yihiin. Wuxuu Allah ku sheego, ku tilmaamo ama u diido siday tahaan u qaadanayna. Midda saddexaad, waxyi mooye si kale maadaamaba Rabbi aanan garanayn, Allah wuxuu noo sheegay iyo rasuulka wuxuu noo sheegay umaan ka qaadanayna, waa badbaadaya markuu qofku halkaa ku joogo. Laakiin markuu yidhaahdo Ilaahay nuzuul ma laha, ama nuzuulkiisa saasuu u eg yahay, Ilaahay subxaana watacaala ru'yadiisu saasay u eg tahay, ama maaragtay kalaamka Ilaahay waa sidaa, Ama maaragtay ma jiro Ilaahay ma hadlo iyo wax lamida haddaad la timaadid, waxa weeye waxaadan cilmi u lahayn ayaad dhex dabaalanaysaa. Marka dadkaas ahlubidaca waxay ku dhumeenna waa arrintaasi weeyaan, arrinkaasi ku dhumeen wey. Marka kalaamka Ahlu Sunna, waxaan u jeedaa nuzuulka ahlu sunnuhu way sugaan, maadaama axaadiisteeda mutawaatir ay tahay, maadaama xadiis mutawaatir ay tahay, waa ay sugayaan weeyaan. Waqul yanzilu ljabbaaru, waqul waxaad tidhaahdaa qof yahow sunniga ihi, yanzilu wuu soo degaa aljabbaaru allihii jabbaarka ahaa. Aljabbaar waxaa la yidhaahdaa macaani dhowray ay leedahay, alladii yajburu cibaadahu lmunkasiriin, addoommadiisa jabay oo jajabo oo naqsiga galo allaha kaba wey, waa jabbaar wey, waa alla kaba wey. Bimacnaa wuu xaalkooda u hagaajiyaa. Masalan qofku waa faqiir waay, naqsi baa ku jiro, Allah baa jabri samaynayo, deeqayo, xaalkiisa islaaxinayo. Yani waxaa la yidhahdaa fulaanun jabara kasrahu idaa aslaxahu, markuu hagaajiyo ayaa la yidhaahdaa wuu kabay. Marka allihii kabista badnaayo addoommadiisa kabo oo waxay u baahan yihiin u dhammaystiro weeyaan. Ama in la yidhaahdo aljabbaar alladii tajri axkaamuhu alqadariyatu cala cibaadihi duuna an yamtanicuu minha, waa dadka axkaamta Ilaahay ay ku fusho oo aanan diidi karayn, waa khasbannahay. Adiga isma aadan abuurin, isma maamushid, berita adduunyada iskuma celin kartid, amarka Ilaahay baa kugu fulaya, waad soconaysaa weeyaan. Wax alla wuxuu Rabbigaa kuu xukumay baad ku khasban tahay. Marka aljabbaaru allihii khasbinta badnaayo wuxuu doono addoommadiisa ku khasbinta badnaa wey. Marka waa ismun min asmaa'i illahi caza wajal, magac magacyada Ilaahay ka mida weeyaan aljabbaar. Qur-aanka waad ogtay fi suurati alxashri, huwa allahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabbaaru almutakabir. Aljabbaaru Ilahay magaciisa ku sheegtay weeyaan. Marka yanzilu wuu soo degaa aljabbaaru allihii addoommadiisa khasbinta badnaa ama kabista badnaa, yacni wuu soo degaa fii kulli laylatin, habeen kasta kulligii, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, marka uu saddex meelood hal meel ay habeenka ka harto ayuu Rabbi soo degaa subxaanahu watacaala, bilaa kayfin, kayfiya la'aan buuna ku soo degaa, bilaa kayfin macluumin lada alkhalqi, cid garanaysa kayfiyadiisa ma jirto, sow doona buu Rabbi usoo degaa subxaana watacaala. Laanna sideedaba kayfiyada oo sifaatka Ilaahay ay leeyihiin waa majhuulay naga tahay, annaga ma garanayno. Maxaa yeelay maadaama daatada Ilaahayba aanan garanaynin oo ay majhuul naga tahay say u eg tahay, sifaatkana majhuul wa. Laanna waxaa la yidhahdaa yani waxaa la yidhahdaa alcilmu bikayfiyati sifaati farcun can alcilmi bikayfiyati daati, saasaa la yidhahdaa. Haddaad rabto sifaatka kayfiyadeeda inaad ogaato, horta hore waxaad soo ogaataa kayfiyada Ilaahay daatadiisa ay tahay. Miyaan garanayna? Haddaanan Ilaahay daatadiisaba aanan garanaynin, sifaatka kayfiyadooda ma naqaano. Wixiina loo sheego siday tahay inaan u aamina baana laka rabaa weya, taasay farac ka tahay wey. Marka bilaa kayfinu Ilaahay soo degaa. Imaam Maalik hadalkiisa, Maalik ibn Anas, markii ninka u yimid oo yidhi Ilaahay maaragtay alraxmaanu calaa carshi istawa, kayfa istawa, seebuu Ilaahay carshigiisa uga kor noqday, aadu uga caroodo, uga xanaaqay, ilaa uu ku yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulu waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca wamaa araaka ila saaxibu bidca. Markaasuu yidhi akhrijuuh. Yani wuxuu yidhi istiwaa waa shay macluum oo la garanayo fi luga wa fi sharci, labada waa lagu yaqaana. Kayfiyaduna waa majhuulo, lama yaqaano, cid garanaysa male kayfiyada istiwaa Ilaahay, cid taqaana asaga unbaa garanaya wey. In la rumeeyo Ilaahay inuu istiwo leeyahayna, maadaama min sifaat ficliga uu ka mid yahay, waxa weeye waa maarata waa waajib wey. In la weydiiyo la yidhahda kayfa istawaana waa bidcaday ka mid tahay wey, waa shay bidco ahoo lala yimid wey. Seebuu Ilahay u sugnaaday? Laanna daatadiisaba ma naqaane, se istiwihiisa see ku ogaanayna sifada istiwaha uu leeyahay ma ogaan karno. Markaasuu yidhi inaa mubtadic tahay mooye wax kaloo ku arki maayo buu yidhi. Wuxuu amray in majliskiisa laga saaro, waana la baxshay weeyaan. Marka bilaa kayfin, kayfiya la'aan baa la rabaa. Kayfiya la'aan ayuu Rabbi kusoo degaa subxaana watacaala, aanaan annaga garanaynin, kayfiyad aanan aqoonin buu kusoo degaa. Jalla waxaa kor noqday oo weynaaday alwaaxidu allihii keligii ahaa, alwaaxid alaxad alfard samad, keligii ahaa.
Almutamadaxu ee la ammaanay oo khalqigiisa mu'miniintu ay ammaanayeen, yani yamdaxuhu lmu'minuuna wayuhnuuna calayhi, isagay ammaanaan. Marka almutamadaxu almuttasifu bisifaati almadxi waalkamaali wey, sifaat almadxi iyo sifaat alkamaal alla ku sugan weeyaan. Ilaa abaqi dunya, jaar majruurkan ilaa abaqi dunya yanziludaas baan ku tacallujinayna. Yanzilu rabbunaa baa soo dego ilaa abaqi dunyaa, adduunka samadiisa u soo dega. Abaq waxaa la yidhaahdaa waa asamaa, samaa dunya baa loo jeedaa. Abaq dunya, dunya waxa loogu magacaabay waa liqurbiha min alard, dhulka samada soo xigta weeyaan. Marka maadaama samada ay soo xigto, dhawaanshaha ay u dhowdahay baa addunya loogu magacaabay. Abaqna asal ahaan waxaa la yidhahdaa alabaqu alghitaau baa la yidhahda, waa daboolka ayaa marka hore loo isticmaala. Maxaa yeelay asamaau waa khitaau lardi wey, samadu waa daboolka ardada korkeeda ku daboolan weeyaan. Marka sidaasaa loo isticmaala. Ilaa tabaqi dunyaa buu u soo degaa, samada ee ardada soo xigto u dhow ayuu rabbi u soo degaa, samaa dunya buu u soo degaa markii habeenkii saddex meelood hal meel ay harto. Yamunu ilaahay wuu bixiyaayo waa siiyaa. Almanu wa alcataau walbadlu baa la yidhahdaa. Yani yanzilu liyuctiya annaasa raxmatah, naxariistiisa inuu siiyo ayuu rabbi u soo degaa weyaan, iyo fadligiisa inuu siiyo. Yamunu isaga oo bixinaayo, bifadlihi fadligiisa dhiibayo ayuu soo degaa, dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa isagoo bixinaya buu rabbi soo degaa. Fatufraju, markuu rabbi ilaa samaai dunya u soo dego, fatufraju abwaabu samaai, samada irdaheedaa la furaa, yani abwaab alijaaba loo jeeda, aqbalkii ilaahay u aqbalo ayaa la furayaa, ducadii dadka uu aqbalayo. Wa tuftaxu, waana la furaa samadii, waa la furayaa, ijaabadii baa loo furaa, khayraadka iyo barakaadka ilaahay uu bixinayo darteed baa loo furaa weeyaan. Marka waktigaasoo kale qofku inuu inta soo kaco ilaahay uu cibaadaysto, rabbigiisa uu baryo ayaa waktigaasoo kale la doonayaa. Marka uu ilaahay leeyahay waryaa waxay weydiisto wax siiyaa, waktigaasoo kale inaan cibaadaysana baa la doonaya. Yaquulu wuxuu leeyahay Allah: alaa mustakfirun, alaa hooyahay dadow, mustakfirun mid dembi dhaaf weydiistaahi mawjuudun ma yahay wey, mid jiraa ma yahay, yaa wax weydiista wey oo yalqa la kulmo haafiran alla dembi dhaafo. Yuu yahay qofka dembi dhaafka weydiinaya? Alaa mustakfirun mid dembi dhaaf weydiistaahi ma jiraa oo yalqa la kulmo haafiran alla dembiga dhaafo. Allah subxaana wa tacaala asmaa'diisa waxaa ka mid ah hafuur baa ka mid ah, hafaar weeye, waa alla dembi dhaaf badan weeyaan, addoommadiisa dunuubta u dhaafid badan weeyaan. Wamustamnixun, yani ma jiraa mid mustamnixahoo catiyo weydiisto weeyaan, siismo mid weydiisto ma idinku jiraa? Almanxu wa alcataau baa la yidhaha, almanxu alcataa waa siismo, mid catiyo rabaahi ma idinka mid yahay weeyaan. Wamustamnixun mid weydiisto ma idinka mid baa, siismo khayran khayr weydiisanayo in la siiyo, warisqan risqi weydiisanayo ma idinka mid baa oo ma jiraa weeyaan dadow, oo kolkaa fa yumnaxu la siiyo oo fa yuctaa wey, ilaahay uu siiyo subxaana wa tacala, ma idinka mid baa wey. Marka wuxuu tarjamayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay uu sheikhu tarjamayaa, uu leeyahay: hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin faatuuba calayh, hal min saa'ilin faucطiyah. Xadiiskaas ayuu maaragtay sheikhu uu tarjamaya weeyaan. Rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiiuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Rawaa daka xadiidkaasi waxaa wariyey, xadiiu nuzuul waxaa wariyey qawmun dad baa wariyeen, laa yuraddu aan la celinaynin xadiiuhum xadiidkooda aan la radin karaynin. Qoomka marka waxaa loo jeedaa waa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi calayhim ayaa loo jeedaa. Kuwaas ayaa xadiidkaasi wariyey oo aanan la radin karaynin xadiidkooda, maadaama xadiidka uu mutawaatir yahayo aanu ku sheegnay ilaa 28 saxaabi inay warinayso. Alaa khaaba, alaa hooye, khaaba waxaa hoogay oo khasaaray qawmun dad baa hoogay oo khasaaray, kadabuuhum saxaabada ku beeniyey xadiidkaas ay nabiga ay ka wariyeen ku beeniyey, waqubixu waana la ceebeeyey, waa la caayey, yani waa la fool xumeeyey weeyaan. Marka dadkaas baa yani ayagana way hoogeenoo wayna khasaareen mar haddii xadiiskii nabiga Ay saxaabadu ka soo guuriyeen ay ku beeniyeen, waa dad hoogay ayaa loo jeedaa wey. Axaadiis nuzuul waxa weeye oo mutawaatir ah, saxaabada warisay aad u tiro badan tahay, halkaas ayaan maaragta uga soo baxnay weeyaan. Halkan musanifka wuxuu noogu bilaabi doonaa fadlu saxaabati wa tafaaduluhum wa maxabatuhum, saxaabada fadliga ay leeyihiin, fadliga Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin, iyo iyaga laftooda say u kala darajo sarreeyaan, u kala fadli badan yihiin, iyo in la jeclaado inay diin tahay, saxaabada nebiga in la jeclaado inay diin tahay. Waqul waxaad tidhaahdaa ayuha sunniyu, ina khayra annaasi, dadka kuwa u khayr ka badan, bacda Muxamadin, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa wixii ka soo haray, wasiiraahu, labadiisii wasiir oo u kaalmaynaysay nabiga garab istaagtay oo Abubakar iyo Cumar ah, qidman horay ugu hor istaagtay, qadiiman yani horay u maarata ugu nusraysay, dadkaas ayaa ugu fadli badan bacda rasuulillahi sal alla alay wasalam. Uma waxaa ku xigo Cuthmaanu, Cuthmaan baa ku xigo, alarjaxu cala alarjaxi, sida raajixa ah, ama Cuthmaankii alarjaxu fi lmiisaani, xagga miisaanka qiyaamaha raajixa ku ahaa, labadaba waa dhihi kartaa wey. Waraabicuhu, mar hadduu saddexdii soo sheegay khulafaa raashidiinkii, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan uu sheegay, uu Cali ku daraya. Waraabicuhu, midkooda afraad oo khulafaa raashidiin afreeyo, khayrulbariyati, makhluuqa kii u khayrka badnaa, bacdahum, saddexdaa gadaashooda, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gadaashooda kii ugu khayrka badnaa. Waraabicuhum, koodii afraad, Caliyun, Cali wey, yani raabicaasoo khayrulbariyati, khalqiga kan ugu khayrka badanihi, bacdahum, bacda Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, saddexdaas gadaashooda kooda afraad oo ugu khayrka badan dadka waa Cali wey. Caligaasoo xaliifulkhayri, ay muxaalifun lilkhayri, khayrka mid la saaxiibay ah. Yani waxa weeye alkhayru xaliifuhu daa'iman, khayrka asaguu la jira saaxib la yahay weeyaan. Munjixun, mid najixiye ah, bilkhayri, khayrka dadka ku najixiyo, bimacnaa mucti annaasa alkhayra alcatiya, dadka wax siiyo. Ile munjix waa ismu faacil wey. Munjixun, mid najixiyo oo bilkhayri, khayr dadka siiyo, ama munjixun, mid ku najaxay, bilkhayri, khayrka mid ku guulaystay ahaa, ayadana waan dhihi karnaa weya. Halkan musanifka maadaama uu asxaabtii nebiga inuu ka hadlo uu rabo, saxaabada nebiga siday u khayrka iyo fadliga ay leeyihiin buu meesha noogu sheegi. Wuxuu usoo hormariyey khulafaa raashidiin alarbaca, afartii khulafaa raashidiin ayuu usoo hormariyey. Wuxuu yidhi nebiga kabacdi marka waxa u khayr badan bacda rasuulillaahi ummadiisa waxaa weeye labadiisii wasiir wey. Alwasiiru waxaa la yidhahdaa almu'aaziru waalmu'ayid liwaliy alamri baa la yidhahdaa, yani almuciinu lilmelikna waa la yidhahdaa, ninka boqorka u kaalmeeyo, weliyulamriga naasirka u gargaaro, garab taagan, kaasaa wasiir la yidhahdaa weya. Marka Abubakar iyo Cumar nabiga wasiireynkiisay ahaayeen, laba wasiiroo nabiga ula ahaayay ahaayeen. Maxaa yeelay maar hore nusradooda iyo gargaarkooda baa horeeyey. Abubakar iyo Cumar baa loo jeedaa, labadoodana weliba Abubakar baa sii fadli badan, Abubakar baa fadli badan. Walidaalika ayay saxaabadu u doorteen inuu asagu khaliifatu rasuulillaahi uu noqdo. Fadligiisana waxyaalo fara badan ayaa tusinayo. Markii Abubakar Sidiiq laga hadlayo fadli khaasa ayuu leeyahay. Qur'aanka Ilaahay wax badan uu ku sheego, yani ma ila tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya itnayni id huma fi lgaari. Yaa nabiga qaarka kula jiray? Abubakar. Labada laga hadlayo qofka labaad nabiga wehliyo waa Abubakar, waa godka isagaa la galay, waa taa weeyaan. Fii suurati Nuur markuu Ilaahay ka hadlayo, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'ti ululqurbaa. Marka ululfadli baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacala, asxaabu lfadli inuu darajo Ilahay agtiisa ku leeyahay ayay Abubakar tusinaysaa weeyaan. Marka khayru ummati Muxamadin sala allahu alayh wasalam bacda nabiyihim wa Abu Bakrin radia allahu canhu. Abubakr Sidiiq ayaa u khayr badnaa, isagaasaa maaragtay saxaabadana iskuma khilaafin khayriyadiiso. Markuu nabigu dhintay ayadoona nebigii la aasin ayay amiirulmuminiin ka dhigteen, ay u magacowdeen inuu khaliifatu rasuulillaahi noqdo. Waxaad ogtihiin markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Uu xanuunsaday ou jirado, dadka tujin waayey, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaasi buu yidhi. Abubakar amra, dadka ha tujiyo, dadka kale ha tujiyo lama oranin, isagaa salaada tujin jiray. Uma Cumar ibnu Khataab baa ku xigo. Sidaa darteed buu Abubakar u doortay muslimiinta markii uu yani geerida ay ku timid inuu Cumar ibnu Khataab maaragtay amiiru lmuminiin u noqdo dadka muslimiinta ah, khaliifatu rasuulillahi inuu noqdo ayaa maaragtay ugu talagalay. Cid kale uma uusan doorin. Walidaalika firaasadiisa aad buu firaaso weyn ayuu Cumar Abubakar uu lahaa. Markuu ummatu Maxamed u dooray Cumar inuu meesha madax ka noqdo, wax weyn ayuu u sameeyey ummadda. Abubakar Cumar wax weyn buu taray dadka muslimiinta muddadii uu khaliifada ahaa, cadli fara badan iyo wax badan, khayr fara badan ayuu u sameeyey weyan. Uma Cuthmaan alarjaxu. Alarjaxu markuu leeyahay, xoogaa Cuthmaan khilaafaa ka jiro. Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan? Yani masalada ay culammadu ka hadlaan waa taas wey. Ahlu sunnuhu Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan, saddex ra'yi bay ahlu sunnuhu leeyihiin. Qolo odhanayso Cuthmaan baa maaragtay fadli badan, waa aktaru aimati salaf waxay qabaan Cuthmaan inuu fadli badnaa. Walidaalika ayay asxaabu shuura maaragtay Cumar uu ka tegey ay ka hormariyeen khilaafada Cali bay waxay ka hormariyeen Cuthmaan, ay ka hormariyeen Cuthmaan baa la hormarshay, Cuthmaan baa la hormariyeen ogtihi. Qolo waxay leeyihiin maya, Cali baa fadli badan. Xagga fadliga marka la yidhaahdo Cali baa ka fadli badan Cuthmaan bay odhanayaan. Qolana way ka istaagtaa, waxay leeyihin anagu mida ma kala tarjiixin karno, laa ba'sa. Marka khilaafkaas jira darteed ayaa maaragtay, maadaamaba khilaaf uu jiro ayaa yani khilaafkaasna uu khilaaf iska muctabara yahay, qof walbaaba uu fadli leeyahay, nas hadda ku soo aroorana uusan jirin, afdaliyadaasi waa la ogol yahay. Ama Cali baa fadli badan ama Cuthmaana fadli badan, laakiin sida raajixa oo akarka ah Cuthmaan baa fadli badan, maxaa yeele saasayna saxaabada u horumariyeen. Amaa min baabi alkhilaafa marka la joogo, khilaafada oo madaxtinimadii, yani Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan yaa khilaafada ku horeeyey, waa ijmaac dadka muslimiinta inuu Cuthmaan khilaafada ku horeeyo, asaguna Calina uu kaga dambeeyo. Calina waa ku xigsaday, laakiin Cuthmaana kaga horreeyey. Sidaa darteed yani raafidada ayaa maaragtay ku radiso diidan, xataa uma ogola iskada Cuthmaane, waxaysanba u ogolayn Abubakar iyo Cumar baysanba u ogolayn. Abubakar iyo Cumar waxay leeyihiin Cali baa iska lahaa khilaafada, maadaama nebigiina adeerkii u ahaa, asagaa iska lahaa, waa la xoogay, waa la dulmiyey. Yani raafidada sidaasay qabaan, waa la dulmiyey bay leeyihiin. Marka Abubakar iyo Cumar xoog bay ku qaateen, Cuthmaan xoog buu ku qaatay, ilaa ay Abubakar iyo Cumar la collaytamaan ood og tihiin, yani ay u bixiyeen sanamay Quraysh bay u bixiyeen weeyaan. Marka dadkaasi waa ahlu dalaal iyo ahlu bidac weeye. Khilaafada yani Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Caqiida Waasitiyaha wuxuu leeyahay: man tacana fi khilaafati axadin min haulaai, oo saddexdaas aimadaas khilaafadooda qofka duraaho wax ka sheegaa, fa huwa adalu min ximaari ahlihi, dameerka dadkiisa asagaa ka baadinimo badan, ka dhumid badan buu leeyahay. Waqul waxaa tidhahdaa ina khayra annaasi, dadka kan u khayrka badan, bacda Muxamadin, nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii, wasiiraahu labadiisii u gargaaraysa wey, qidman hore ugu gargaartay weeyaan. Yani maxaa yeelay liana nusratahuma linabiyi sal alla alay wasalam kaanat qadiima, nabiga gargaarkay u gargaari jireen mid horeeye buu ahaa, aad bay u gargaari jireen weyan. Uma intaa dabadeed labadaas waxaa darajadooda ku xigo Cuthmaana, Cuthmaan baa ku xigo. Cusmaankii alarjax, ay cala alarjax, sida raajixa ah, sida raajixa Cuthmaan baa ku xigo, ama alarjaxu fi lmiisaani, fii miisaanka qiyaamaha raajixa ku ahaa. Waraabicuhu midkooda afraad ee darajadaas yani fadliga ku xigaahi ama khilaafada ku afreeyaahi khayrulbari waxa weeye Caliyun weeyaan, khayrulbariyati, makhluuqa kii ugu khayrka badnaa, bacdahum gadaashooda, bacda haulaai alaaa, saddexdaas gadaashoodii waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Caligaasoo xaliifulkhayri, khayrka midka saaxibka la ahaa ah, bilkhayri khayrkana munjixun mid ku najaxay oo ku guulaystay ahaa. Caligaas ayaa isagana darajada afraad oo uu leeyahay, oo xagga khilaafada iyo fadligaba darajada afraad ayuu joogaa weeyaan. Marka haaulaai alkhulafaa raashiduuna la yidhaahdaa.
Khulafaa raashiduun waa iyaga wey. Marka dadka ahlu sunnahana waxaa la rabaa inay saxaabada nebiga ay jeclaadaan, saxaabada nebiga inay jeclaadaan weeyaan. Dadka marka saxaabada u caroodo waa saddex qaybood, ama naco ama wax ka sheego. Raafidada u horeyso, khawaarijta ku xigto, kuwa annaasiba la yidhahdo, nawaasib la yidhahdabaa ku xigo. Saxaabaday la collaytamaanay necab yihiin. Marka kulligood saddexdoodana kuwa ugu xun waa raafidada wey. Leanna khawaarijta ayaga inay saxaabada nacaan ama gaalaysiiyaan waxaa keenay waa tashadud iyo ghuluwi fi diin. Diinkay ku xadgudbeen, ay tashadud ku sameeyeen, ghuluwbay ku sameeyeen, juhaalay ahaayeen, diinkay ka jaahil ahaayeen. Laakiin qasadkoodu ma aha islaamka dura, ma ahayn diinta islaamka dhiba oo ceebeeya oo dura ma aynan ahayne. Waxa weeye jahligoodii iyo ghuluwigoodii baa gaarsiiyey inay saxaabada la collaytamaan ama gaalaysiiyaan. Amaa qolada naasibada la yidhaahda iyagana waxa weeye bacdu saxaaba ayay caayi jireen, ayay caayaan. Marka naasibadana ayagana waa iska amar siyaasiya, waa iska siyaasad baa u keentay inay Cali ay maaragtay la dagaalamaan oy khilaafadiisa tacniyaan oo ay wax ka sheegaan. Waa min baabi siyaasa ee ayaga laftooda ma aha qasadkooda atacnu fi diin maaha, diinka ay wax ka sheegayeen maahe. Maqsadkooda waxa waa Cali iyo maaragtay bay necbaayeen oo siyaasad ahaan bay ka ahayd. Amaa raafidada waxa weeye waa akhbatu lfiraq, ayaga ayaa ugu xun. Waxay u samaynayaan saxaabada u duraan waxa weeye waa tacni fi diin wey. Diinkay rabaan inay tacniyaan oy duraan bay doonayaan. Marka saxaabadoo dhan bay ceebeeyaan, ilaa markaasi xataa Cali ibn Abi Taalib ay ghuluwi ku sameeyaan. Waa diinka inay fasaadiyaan baa maqsadkoodu yahay, oo kuwa kale taasay kaga duwan yihiin. Leanna saxaabada ridwaanullahi calayhim jaraaxayntooda, dhaawicidooda, duridooda la duraahi waxa weeye waa rasuulka oo la duro iyo diinkoo la duro weeyaan. Maxaa yeele waa dadkii noo soo guuriyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aankaan haysano iyo axaadiistaan haysano dadkii nooga soo guuriyey waa ayaga wey. Haddii ayaga la tacniyana waa tacnun fi diin wa tacnun fi rasuul calayhi salaatu wasalaam. Wainahum larahtu laa rayba fiihum cala nujubi lfirdowsi binuuri tasraxu saciidun wasacdun wabnu cawfin watalxatu wacaamiru fihrin wazubayru lmumadaxu. Halkan musanifka maadaama afartii ugu khayrka badnayd oo noo sheego khulafaa raashidiin, wuxuu noo sheegi ila khulafaa raashidiinka waxay ka mid ahaayeen min casharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid yihiin. Lixdii hartay buu marka meesha noogu sheegi doonaa oon arki doona. Wainahum larahtu, yani hadda saasuu meeshaan ii qoray, wainahum larahtu, wainahum kuwaas aan soo sheegnay, larahtu kooxdii wey, jamaacadii wey. Rahdiga waxaa la yidhaahdaa maa duuna alcashr, 10 iyo wixii ka hooseeyey baa rahdi la yidhahdaa. Marka wainahum larahtu buu yidhi, laakiin waxaad moodaa nusakda kale qaar ayaa ka wanaagsanoo in la yidhaahdo wainahumu warahtu, in la yidhaahdo oo lagu cadfaa fiican. Warahdu meesha larahdu la leeyahay, warahdu in la yidhaahdo bacdu nusakh qoraan baa fiican. Maxaa yeelay wainahum markaas damiirka ku jiraahi waxaan u celin karnaa cala alkhulafaa'i araashidiin alarbaca baan u celin karnaa, halkaasaan u celinaynaa. Maxaa yeelay 10kii ma aanan soo sheegin, intii ka dhimanayd oo lixdii dhimanayd weli ma aanan sheegin. Marka si ay maaragtay nadmigu noogu tooso waa inaan idhaahno wainahum dadkaas afarta ehe khulafaa raashidiinka aan soo sheegnay afarta iyo warahdu jamaacadii kale oo soo socotayba, laa rayba fiihim, wax shakiya kuma sugna inay calaa nujubi lfirdowsi kaa'iniina calaa nujubi lfirdowsi, firdowsa jannada la yidhaahdo halaheeda korkeeda, halaha geela ah korkeeda ay saaran yihiin, wax shakiya ku jira ma laha. Halahaasoo tasraxu soofayso binuuri, nuur ku soofayso, ku soconayso, iftiinkaas ayagoo saaran dushooda saaran ay meeshay rabta la aadayaan, yani wax shakiga ku jiraahay male wey. Marka wainahum warahtu haddii la yidhahdo markaas 10kii waad kulmin kartaa wey. Markaasuu lixdii tiriyo uu yidhi saciidun waa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nawfal ayaa la yidhaahdaa, Saciid ibnu Zayd, iyo wa Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas azuhri, iyo wabnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawfin, wa Talxatun, Talxat ibni Cubaydillaah, wa Caamiru Fihrin, Caamirkii reer Bani Fihir ahaa, Yani waxaa loo jeedaa Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax wazubayru iyo Zubayr ibn Alcawaam radia allahu canhum jamiican, Ilaahay dhammaantood ha ka raadi noqday. Almumadaxu, qoladii la wada ammaanay dhammaantood weeyaan. Almumadaxuda ayagoo dhan aan u wada celinayna, yani kuwii la ammaanay oo dhan. Haddaad Zubayr u celisana aqrab maarata aad ka dhigtana laa ba'sa, oo tidhaahdo Zubayrkii almumadaxu, yani ay lahu lmadaa'ixu lkaiira, ammaan fara badan lahaa, yani saas inaad tidhaahdo. Maxaa yeelay almumadaxu markaan kulligood nidhaahdo, ammaanta ugu wanaagsan oo ay helaan waa maxay? Waa tabshiiruhum biljanna, ayagoo fii xayaati dunya joogo in jannada loogu bishaareeyo ayaa ammaantii ugu weyneed ah weeyaan. In adduunka loogu bishaareeyo iyagoo nool la yidhaahdo yani Saciidun fi ljanna, Sacdun fi ljanna, Ibnu Cawfin fi ljanna, yani Talxatu fi ljanna, Caamir Abu Cubayda fi ljanna, Zubayru fi ljanna in la yidhaahdo waa nicmo weeyaan. Marka lixdaas waa Saciid ibnu Zayd, Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Talxat ibn Cubaydillaah, yani Abu Cubayda Camr ibn Jaraax iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo afartii khulafaa raashidiinka ahayd. 10kaas waa alcasharatu almubashariina biljanna la yidhaahdaa, 10ka jannada loogu bishaareeyey weeyaan. Marka tobankooda waxaa u fadli badan khulafadii afarta ahayd. Khulafada afarta waxaa ugu fadli badnaa Abubakar radia allahu canhu, saasay darajo ahaan iskugu xigeen. Lixdan marka afartaasa ka fadli badan, ayaguna wixii ka soo haray bay ka fadli badan yihiin weeyaan. Waqul khayra qawlin fi saxaabati kullihim walaa taku طacaanan taciibu watajraxu, faqad nataqa alwaxyu almubiinu bifadlihim wafi lfatxi aayun lisaxaabati tamdaxu. Waqul waxaa tidhaahdaa ayuha sunniyu, qofkan sunniga ahow, khayra qawlin, hadalkan ugu wanaagsan iraah, fi saxaabati, fi shani saxaaba, saxaabada arrinkooda markaad ka warrami hadalkan ugu wanaagsan ku tilmaamo, ku sheeg, qowl wanaagsan ku sheeg saxaabada ridwaanullahi calayhim. Fi saxaabati, saxaabadii kullihim dhammaantood. Marka maadaama afdaliyadii afar uu kusoo 10 uu soo sheegay, saxaabada kulligood inay fadli iyo khayr leeyihiin buu haddana kuu tilmaamaya weya. Waqul waxaad tidhaahdaa khayra qawlin, hadalkan ugu wanaag badan, fi saxaabati, fi shani saxaaba, saxaabadii kullihim dhammaantood waxaad ku sheegtaa hadalkan ugu wanaaga badan ku sheeg. Walaa taku ha ahaanin tacaanan, mid duris badan ha noqonin oo duro saxaabadii, kaiira acni, taciibu adigoo ah mid ceebaynaya saxaabada ridwaanullahi calayhim, watajraxu dhaawacayo oo dhib u gaarsiinayo, jaraaxo ku samaynaya, cadaaladoodii iyo diinkoodii wax ka sheegayo ha noqonin buu kuleeyahay. Saxaabada ha daawicin, xuma iyo tacnina ha ula imaanin wey. Sababtu waa maxay? Yani waxaadan u ceebaynaynin oodan u duraynin oodan u jaraxaynaynin, faqad nataqa alwaxyu almubiinu, faqad nataqa wuu hadlay, alwaxyu waxyigii, almubiinu ay albayinu caddaa ayaa wuxuu ku hadlay bifadlihim, darajadooda iyo fadligooda buu sheegay. Waxyiga waa qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxyiga markaa tira alwaxyu wuxuu shamlinayaa qur'aanka iyo sunnada ayuu kulmiyaa wey. Sunnaduna waa waxyi wey. Qur'aanku Ilaahay ku ammaanay, nabiyullaahi Maxameda ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed waxba ha ka sheegin weeyaan. Faqad nataqa alwaxyu, waxyigiibaa ku hadlay oo qur'aankii iyo sunnadii ah, bifadlihim, fadligooda bay ku hadleen. Wa fi lfatxi, wa fii suurati lfatxi, suuradda suurat lfatxi la yidhaahdana dhexdeeda waxaa ku sugan aayun, aayada baa ku sugan, aayaad baa ku sugan, aayaadka oo tamdaxu ammaanayso lisaxaabati, saxaabada ammaanayso. Saxaabada yani aayaad ammaano ayaa suuratulfatxi dhexdeeda ku sugan oo aada u tiro badan wey. Aayaad fara badan buu Ilaahay ku ammaanay. Marka saa darteed maadaama Ilaahay saxaabadii uu ammaanay oo fii suurati alfatxi aayaad fara badan oo ku ammaanay, nabiyullaahi Maxamed uu ammaanay, laa takun tacaaban taciibu watajraxu, mid marka duris badan ha noqonin oo saxaabada wax ka sheego. Maxaa yeelay qur-aanka Ilahay wax badanuu ku sheegay: asaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Waa dad Ilahay ka raadli noqday, soo maa? Waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar, janno inay leeyihiin baa Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Suurat lfatxi Ilahay aayado badan buu noogu sheegay: liyudkhila almu'miniina wlmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar Muminiinta waqtigaa joogto waa saxaabadii la joogto weeyaan. Markaas nabiga la joogto markuu qur-aanka soo degayo wey, Ilaahay inuu jannadiisa gelinayo oo dunuubtooda wayukafir canhum sayi'aatihim, wayukafir canhum sayi'aatihim, dunuubtoodana uu dhaafo. Waxau Ilaahay fii suurati alfatxi ku leeyahay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullahi fawqa aydiihim. Kuwa Nabi Maxamed baycat ridwaan la galay waa dad Ilaahay beeca la galay. Ilaahayna subxaana watacaala gacanta ay beecada kula galeen ayuu maaragtay ayay gacantiisa dushooda tahay weeyaan. Gacanta Allah ayaa dushooda ah weeyaan. Allah fii suurati alfatxi ku leeyahay: laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba. Marka yani waxa weeye Ilaahay baa ka raadin noqday baa layidhi, qalbigooda waxa ku jiro ogaada, markaasu faanzala sakiinata calayhim, xasilooni buu Ilahay kusoo dejiyey, waa ammaan. Aayadda ugu dambaysana waad ogtihiin: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Yani aayadahaas aaday u badan tahay. Waridwaana siimaahum fi wujuhi min athari sujuudi dalika mathalun bitawraati wamathalun bilinjiil kazarcin akhraja shatahu faazaru fastaqlada fastawa cala suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Aayadahaasoo dhan ammaan Ilahay uu ku ammaanayo saxaabada weeyaan, saxaabada lagu ammaanayo. Walidaalika dadka saxaabada u caroodo ama nacaahi culummada waxay u daliishadaan in ay kufaar yihiin binasi hadihi alaaya. Waxaa ka mid ah aimada daliishata Imaam Malik raximah llah ayaa ka mid ah raafidadu inay kufaar yihiin ayuu u daliishadaa. Maxaa yeelay saxaabadii bay naceen oy caayaan oo diin ahaan ay u naceen, marka sidaa darteed buu u daliishadaa liyuqiida bihim alkufaara. Mar hadduu yidhi ayaga marka qofka u caroodaahi isaga ayaa maaragtay kaafir noqonaya weeyaan. Dad Ilaahay uu ku carogeliya gaaladii qofka u carooda ka waran. Marka halkaas u daliishanaya Imaam Malik inay raafidada ay maaragtay firqada la yidhaahdo inay kufaar yihiin ayuu u daliishadaa weeyaan, ayuu u daliishanaya. Sidaa darteed yani qur'aanka aayadahaasuu Rabbi ku ammaanay, Nabiyullaahi Muxamedna wax badan buu axaadiistiisa ku ammaanay. Waxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani xadiid Tabaraani fi lkabiir oo ku warinaayo oo Sheekh Naasir fi silsilati saxiixa uu ku isbaatiyey xadiid Ibni Mascuud, nabigu wuxuu leeyahay: idaa dukira asxaabii faamsikuu. Saxaabadayda haddii wax laga sheego, la caayo wax laga sheego, ka afhaysta, ha gelinina, yaa la gelin. Wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku yaala, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiis Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, waxna ha ka sheeginina. Fawalladii nafsu Muxamadin biyadihi low ana axadahum anfaqa mila Uxudin dahaba maa balaga mudda axadikum walaa nasiifahu. Ilaahaygii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, dadkan midkood haddii uu bixiyo dadka saxaabada wax ka sheegaya ay sadaqaystaan buurta Uxud la yidhaahdo, buurta Uxud la yidhaahdo oo kale oo dahaba hadday sadaqaystaan oo Ilaahay dartii u bixiyaan, fadliga ajriga iyo ay saxaabada heli jireen ma gaarayo nin saxaabiya madaal, yani madaal waa rubuc waay, suuska rubuciis oo kaloo sadaqaysta ma gaari karo way xagga fadliga weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye yani saxaabada ridwaanullahi calayhim lama ogola in wax laga sheego, xataa wixii dhex maray oo khilaaf ahaa ama dagaaladii in laga sheekeeyo oo la dhex dabaasho oo kanaa khaldanaa iyo kanaa saxsanaa aad tidhaahdid lagaama rabo wey, lagumana ogolo weeyaan. Bal salafkeenni ridwaanullahi calayhim aad bay maaragtay ay dadka uga radin jireen. Caaisha radi allahu canha raafidada markay ka warramayso, xadiis Imaam Muslim fii saxiixii ku sugan, xadiis Caaisha, yani Curwat bnu Zubayr markay la hadlayso waxay ku tiri, waxaa la amray bay tiri, umiruu an yastakfiruu liasxaabi nabiyi sala allahu alayh ali wasalam fasabuuhum. Waxaa la amray istikfaar inay u weydiiyaan saxaabada oo Ilahay dembi dhaaf u weydiiyaan, laakiin way caayeen, waxbay ka sheegeen. Marka arrintaas waa arrin khatiira. Abu Zurcat Ar-Raazi raximah llah hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli llahi sal alay wasalam faclamuu anahu zindiiqun. Qof saxaabada nebiga ka mida axad nusqaaminaya, qadarkooda nusqaan ceebaynaya, Haddii aad aragtaan, ogaada inuu diin laawo yahay, zindiiq inuu yahay, diin uusan lahayn ogaada. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: liana addiina xaqun waalqur'aana xaqun wainamaa naqala ilayna dalika saxaaba. Waxa noo soo guuriyey qur'aanka iyo diinku waa xaq buu yidhi. Waxa noo soo guuriyeen waa asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim. Wainamaa naqala dalika ilayna asaxaabatu, asxaabtii nabigaa noo soo guurisa wey. Fa haaulaai araaduu aljarxa fii shuhuudina, waxay rabaan kuwan saxaabada ceebaynayo dadkeennii shuhuuddii oo markhaatiga noo ahay, diinka noo keentay, inay tacmiyaanay rabaan. Liyubtilu lkitaaba wasunna, inay kitaabka iyo sunnada buriyaan darteed bayna sidaa uleeyihin. Markaasuu yidhi: wahum biljarxi wlaa wahum zanaadiqa. In maaragtay la ceebeeyo, la tacmiyo ayaga ku habboon, kuwa saxaabada wax ka sheegaya ayaga ku habboon, owla ku ah weeyaan, laanna waa zanaadiqa wey, diin laawayaal wey, waa dadaan diin lahayn buu leeyahay. Marka hadalkaas ayuu shiikhu saxaabadii ku ammaanay weeyaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa, khayra qawlin, hadal wanaagsan, fi saxaabati, saxaabada dhexdeeda, kullihim, dhammaantood, dhammaantood wanaag ka sheeg, waxba ha ka sheegin, ha xumaynin, wax maaragtay edabdarraha ula imaanin iyo hadal xun weeyaan. Walaa taku, ha ahaanan, ha noqonin, ha ahaanin tacaanan mid duris badan oo ceebayn, taciibu ceebeeyo oo watajraxu mid dhaawacaya aad tahay. Maxaa yeelay faqad nadaqa alwaxyu lmubiinu, waxyigii caddaa ay albayinu wey, ayaa wuxuu sheegay bifadlihim, fadligooda sheegay. Qur'aankii iyo sunnadiiba labadaba waa lagu sheegay. Wa fi lfatxi, suurat lfatxi dhexdeedana aayun baa ku sugan, ay aayaatun baa ku sugan. Aayun waa jamcu aayatin wey, aayaat baa ku sugan wey, aayadahoo tamdaxu ammaanayo lisaxaabati, saxaabada ammaanayo wey. Wa sibtay rasuulillaahi, nebiga labadiisii wiiloo gabadhiisa ay dhashay, waa Xasan iyo Xuseen wey, iyo wabnay Khadiijatin, Khadiijo inamadii ay nebiga u dhashay oo ay nebiga carruurtiisii ahaa, iyo wa Faatimatu, Faatima oo bintu rasuulillaahi ah oo iyadana Khadiijo ay dhashay, Faatimadii daatunaqaa'i, dahirsanaanta u saaxiibka ahayd. Tabaxbaxuu, yani kuwaasi darajo sare ayay makansadeen, ama tawasatuu fi lfadli, fadligay dhexdhexaysteen, ama tawasacuu fi lkhayri, khayrkay waasacsadeen. Laanna markaad tidhaahdid tabaxbaxa fulaanun, macnaha tamakana waa la yidhaha fi lmaqaami, maqaamkiibuu makansaday oo ku nagaaday waa la yidhahda. Tabaxbaxa fi daar haddaad tidhahda, daartiibuu maaragtay dhexdhexaystay, ama bimacnaa tawasacna waa loo isticmaalaa, wuu waasacsaday, intaba waa la yidhahdaa. Beydkan laga bilaabo ilaa aan ka gaarno ulaa'ika qawmun qad cafa allahu canhum faaxbibhum fainaka tafraxu, ilaa beydka aan ka gaarno waa toddobadii baydo markaan muqadamada ka hadlayna aan sheegnay oo zaa'id ka ahayd oo loo aan shiikha loo tiirinin oo Ibn Abi Daauud baa iskale aan la oranin ee culamo kale ay ku dareen, laakiin waa la sugay oo waa wax wanaagsan, ayada wax fiican bay ka hadlayaan weeyaan. Marka sibtiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa ibnulbinti, yani gabadha adiga aa dhashay ilmahay dhasho awowaha u tahay baa sibti la yidhaahdaa. Ama wiilkaada ilmaha ou dhalo axfaad baa la yidhahdaa, ama xafiid wiilka la yidhahdaa. Yani waxaa la yidhahdaa wiilkaada wuxuu dhalo axfaad baa loo yaqaana, gabdhahaada waxay dhalaanna asbaab baa la yidhahdaa, saasaa loo jeedaa weya. Marka wasibtay rasuulillaahi wuxuu u jeedaa waa Xasan iyo Xuseen wey ayuu ammaanaya. Xasan iyo Xuseen oo awlaadii rasuulka ah oo awowaha u ahaayee gabadhiisa Faatima ay dhashay oo Cali bn Abi Taalib ay u dhashay, waxa weye waa kuwa uu nabiyullaahi Maxamed ku tilmaamay inay yihiin yani sayida shabaabi ahli ljanna, ahlu jannaha dhalinyaradooda sayid, labada sayidka u ahi inay yihiin oo ku tilmaamay weeyaan. Iyo wabnay Khadiijatin, Khadiija bintu Khuwaylidin waa zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ilmaha dhammaantood ilaa Ibraahim mooye oo Maariya Alqibtiya ay dhashaye, inta kale nabiga ayadaa u dhashay, inta kale nabiga carruurta ayadaa u dhashay weeyaan. Ibraahim keliyaha Maariya u dhashay Alqibtiya oo haweentii Masriyadda ahayd ayaa maaragtay haweentaa keliya zawji rasuulillahi sal alay wasalam ayaa halka Ibraahim u dhashay wey. Awlaadiisa kale Khadiija hooye u wada ahayd wey. Wa Faatimatu, Faatimana daatu naqaa'i, dahirsanaanta u saaxiibka ahayd. Tabaxbaxuu awlaadaas asbaabta iyo maaragtay awlaadii kulligoodba waxa weeye khayrkii iyo makaankii sare ayay maaragtay tamakuneen weeyaan. Wa Caaishu, Caaisha radia allahu canha Ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, waa zawji rasuuli llahi sal alay wasalam. Wa khaalunaa abtigeen oo Mucaawiyatu Mucaawiye ah, yani wakhaalunaa Mucaawiya wuxuu u leeyahay Umu Xabiiba iyo Mucaawiya baa isla dhashay, waa ibna Abi Sufyaan iyo bintu Abi Sufyaan. Marka mar haddii Mucaawiya oo la dhashay Umu Xabiiba, waa abtigeen weeyaan, abtigaa wa leanna zawjatu rasuul waa waxa weeye waa hooyo wey, hooyo walaalkeedna waa abti wey, soo maha? Hooyo walaalkeed waa abti weeyaan. Marka saasuu wakhaalunaa uleeyahay. Wakhaalunaa annaga abtigeen oo Mucaawiyatu Mucaawiye ihi, akrim bihi, maxaa karaamo badiyey oo wanaag badiyey, uma amnaxu, maxaa caiyo badiyey, yani amnaxu maxaa cadiyad badiyey, siismo badiyey wey, maxaa mid maaragtay wax bixin badan oo cato badan, siismo badan maxaa ka yeelay wey. Leanna Mucaawiya deeqsi buu ahaa bay dhahaan. Marka uu ahaa ee madaxda muslimiinta oo madaxda u ahaa, muslimiinta aad buu wax u siin jiray, xoolaha saki buu ahaa, deeqsi buu ahaa baa la yidhahda. Marka saasuu ugu ammaanaya wey. Marka Caaishana waa taqaanaan, waa haweenta nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisa ka mida ee axabu nisaai ilaa rasuuli lahi sal alay wasalam ah. Nabiga haweenka to u jeclaa u jeclaa ahayd, raggana wuxuu nabigu ugu jeclaa aabaheed oo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayuu aada u jeclaa wey. Waa haweenta keliyahoo ayadoo gabar ah oo bikraa uu nabigu guursaday, inta kale garoob ku wada guursaday weeyaan. Marka sidaa darteed waa umulmuminiin. Hadalkan wuxuu u dikrinayaa Caaisha waxa weeye raafidada ayaa nacdo, shiicadan yani raafida la yidhaahdo ayaa Caaisha radi allahu canha ceebayso wax ka sheegto weeyaan. Marka sidaa darteed buu marka iyadana fadliga ay leedahay buu isbaatinayaa, ninka wax ka sheegana inuu yahay mid ahlubidaca inuu yahay uu tilmaamaya weeyaan. Wakadalika Mucaawiya ibn Abi Sufyaan dad badan baa wax ka sheego oo qolooyin badan baa iskaga kacsan sida raafidadoo kaleeta iyo waa necab yihiin. Marka saa darteed in caqiidada ahlu sunnaha lagu daro, in la jeclaado ayaa la doonaya weeyaan. Wa ansaaruhu, nabiga ansaartiisii, iyo walmuhaajiruuna, kuwii soo hijrooday, kuwii soo hijrooday, yani ansaar iyo muhaajiruun weeyaan. Wlmuhaajiruuna kuwii ka soo tegay oo ka soo hijrooday diyaarahum, guryahoodii ka soo tegey, binusratihim, gargaaridoodii ay diinka Ilaahay u gargaarayeen, yani binusratihim diin Allahi wey, diinka alle ay u gargaarayeen daraaddeed sababteedan guryahooda uga soo hijrooday. Kuwaasi ansaar iyo muhaajiruun zuxzixuu, waa la dheereeyey, waa la fogeeyey, can kayati naari, naarta gubitaankeedaa laga fogeeyey oo laga dheereeyey. Naar inay gubto waa laga fogeeyey, waa laga dheereeyey. Saasuu leeyahay alansaaru walmuhaajiruun ayuu halkaana shiiku uu ku ammaanay weeyaan. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim waxa weeye waa kala fadli badnaayeen sidaad ogtihiin. Yacni waxa ugu fadliga badan marka ugu horeyso aan shaki ku jirin muhaajiriinta u horeyso. Muhaajiriinta alkhulafaa araashiduun ayaa maaragtay ka sii ugu sii fadli badnaa aad ogtihiin. Uma baqiyat alcasharati almubashariina biljanna ku xigo, tobankii loogu bishaaray lixdii ka soo hartay afartaas ayaa iyagana ku sii xigay. Uma ahlu badrin baa darajada ku xiga saxaabada. Ahlu badri dadkii ka qayb galay, wixii Beder aan ka qayb gelin waa ka fadli badnaayeen weeyaan. Waxaa ka mid ahaa ahlu baycati ridwaan, Xudaybiya markuu nabiga yimid dadkii nabiga baycada la galay, ayaguna fadliga kuwaasay ka sii hooseeyaan, ahlu Beder ayay ka sii hooseeyaan weeyaan. Qolada kale waxa weye waa dadkii soo islaamay qabla fatxi Maka, qabla fatxi Maka dadka soo islaamay, Maka intaan la furinin ka hor dadkii soo islaamayna kuwii bacda fatxi Maka soo islaamay waa ay ka fadli badan yihiin weeyaan. Marka sidaa darteed saxaabada kulligood fadli bay wada leeyihiin. Saxaabina waxaa la yidhahdaa qofkii nabiyullaahi Maxamed hal mar la kulmay oo yani maaragtay rumeeyey, markuu la kulmayna rumeeyey, kaasaa maaragtay saxaabi la yidhahda. Man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam fi xaali xayaatihi wa aamana bihi uma maata cala dalika baa la yidhahda, kuna dhintay yani maarata islaamnimadaa ku dhintay. Xataa culammadu waxay ku daraan wain takhallalat ridda, xataa intuu murtad noqdo haba soo noqdo hadduu doone, yani riddaba ha dhex gashe, waa saxaabi wey. Hal qof hal mar markii Nebi Maxamed arkay oo la fariistay ama maaragtay wax ka qaatay, yani waktigiisa soo mucaasaro oo rumeeyey oo nabigana arkay baa saxaabi ah. Laakiin ninkii nabiga rumeeyey casrigiisana soo gaaray aanan nabiga arkin saxaabi lama yidhaahdo, saxaabi ma aha. Marka saxaabadu waa kuwaas weeyaan. Marka saxaabadii ammaantoodii halkaas ayuu uga soo baxay dhammaantood.
Wa ansaaruhu, nabiga ansaartiisii kuwii u gargaaray, leanna ansaarta waad ogtihiin Madiine dadkii ku soo dhoweeyey nabigii asxaabtiisa waa ayaga wey, waa kuwa Ilaahay uu leeyahy: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'tiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waa dadkaas Ilaahay subxaana watacaala falaaxa uu ku tilmaamay weeyaan. Iyo walmuhaajiriina, kuwii soo hijrooday, can diyaarahum, daarahoodii, beledkoodii, awtaantoodii ka soo tegay, ahalkoodii, binusratihim, gargaaristooda diinka Ilahay, rasuulka Ilahay u gargaarayaan sababteed uga soo hijrooday. Kuwaasi dhammaantood, ansaar iyo muhaajiruun, zuxzixuu, waa la fogeeyey, can inaari, can kayati naari, naarta gubitaankeeda waa laga dheereeyey weeyaan. Wamin bacdihim fataabicuuna lixusni ma'khadin. Wamin bacdihim, saxaabada dabadeed yaa xagga fadliga ku xigo. Wamin bacdihim, min bacdi saxaabati ridwaan ullahi calayhim, faataabicuuna, taabiciintiibaa, yani faafdalu lkhalqi attaabicuuna wey. Khalqiga ku ugu fadliga badan bacda saxaabati rasuuliillah waa attaabicuuna, kuwii raaceen wey. Maxay ku raaceen? Lixusni ma'khadin ama lixusni ma'aakhidin, qaadasho yani teeda wanaagsan ay ku raaceen. Khayrkii saxaabada ayay ka soo qaateen, waa ardaydii saxaabada ridwaan ullahi calayhim, waa taabiciintii weeyaan. Waxayna ku raaceen wa afcaalihim, ficilkoodii ayay ku raaceen, qawlan wa ficlan. Ma'khadkii meesha wax ka qaadanayeen iyo afcaashiiba saxaabaday ku waafaqeen ridwaan ullahi calayhim ayay ku waafaqeen, si wanaagsan ay uga qaateen. Walidalika waxaa la yidhahdaa wtaabicuuna lahum biixsaanin la yidhahda, waa inay wanaag ay ku raacaan. Xusna ma'khadinta yani watabacuuhum biixsaanin taas weeyaan, watabacuuhum biixsaanin. So Ilahay ma dhihi wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin la yidhahda, waa dadka wanaagga ku raacay. Marka xusna ma'khadinta wuxuu u jeedaa ixsaan bay ku raaceen oo xaqii iyo diinkii ay Nebi Maxamed ka soo guuriyeen bay ka qaateen, wa afcaalihimna way ku raaceen wey, bixusni ma'khadin iyo wa afcaalihim, qawlan wa ficlan labadaba. Markaasay fa aflaxuu, taabiciintii waa ay guulaysteen. Mar haddaa saxaabadii raacdo ma dhumaysid ridwaan ullahi calayhim. Qofka raaco saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii diin u ahaana diin ka dhigto, waa uu badbaaday, adduun iyo aakharaba waa badbaadaya wey. Wamaliku, Malik iyo wathawriyu, wamaliku way haddana Imaam Malik, wa Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra ayuu ka hadlaya. Wathawriyu waa Sufyaan athawri, uma akuuhum, walaalkood oo Abu Camrin Alawsaaciyu, Abu Camr Alawsaaci imaamu ahli Shaam ayaa isagana ka mid ah weeyaan. Daaka kaa aan soo sheegnay Abu Camr Alawsaaci almusabixu, waa midka rabbigiisa ku tasbiixsado, tasbiixda badnaayo cibaadada badnaa baa loo jeedaa weya. Wamin bacdihim, intaas aimadaas aan soo sheegnay, Malik ibn Anas iyo imaam Sufyaan athawri iyo maaragtay Abu Camr Alawsaaci gadaashoodana fadliga fashaaficiyu, yani faafdaluhum shaaficiyu, Shaafici baa ugu fadli badan. Alimaam Shaafici waa Maxamed ibn Idriis Ashaafici ayaa ugu fadli badnaa. Wa Axmedu, yani Axmed ibn Xambal, alimaam Axmed ibn Xambal ayaa isagana ku xigo. Labadoodaasoo imaama hudan, hanuunka ay imaamyaal ku ahaa. Alimaam waxaa la yidhaha alladii yuqtadaa lahu fi lkhayr, qofka khayrka looga dayda imaam la yidhahda. Wanaagga kuwii looga dayanay, hanuunka kuwii a'imada ahaayo hanuunka looga dayanay. Man yatbac alxaqa, xaqa qofkii raaco mar kastaba, yansaxu, wuu naseexeeyaa, naftiisa u naseexeeya. Qof kastoo xaqa raaco nasaxa linafsihi, naftiisa ayuu u naseexeeyey oo Ilaahay uu sabab uga dhigay inuu cadaabka ka badbaado oo janno uu helo ayuu sabab maaragtay ayay sabab ugu noqotaa weya. Man yatbac alxaqa, qofka xaqa raaco, yansaxu, wuu naseexeeyaa, awalan naftiisa u naseexeeya, taaniyan khalqiga u naseexeeya, khayrka u sheegaa weya. Hadda a'imadii ma uunan ku darin Imaam Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ma uunan sheegin. Sababta uu u sheegi waayey, ilaa a'imadii afarta ayada mashhuurka ahayd wuu sheegay sooma, laakiin Abu Xaniifa ma uunan sheegin. Sababka u sheegi waayey culamada qaar waxay leeyihiin wuxuuba ka mid yahay taabiciintii, dadka taabiciinta saxaabada soo gaaray ayuu ka mid ahaa bay leeyihiin. Ama maye, sida raajixa horta isagu waxaa la yidhahdaa taabiciinta saxaabada ma uunan arag, laakiin min atbaaci taabiciin uu ka mid ahaa. Marka mar kastaba quruuntii fadliga lahayd buu ku jiraa, saas darteed buu markuu iskaga kaaftoomay uusan u sheegin, maadaamaba uu kulligood ka horreeyey, Maalik iyo kulli ka horreeyey. Ee ma ahan yani xumaan kale ugama uusan tegin oo maaragtay ama tanqiis oo nusqaaminay ugama uunan tegin weya. Ulaaika, dadkaas aan ka soo sheekaynay, Qowmun dad wey, dadkaasoo qad cafa allaahu, Allah uu cafiyey, canhum xaggooda ayaga cafiyey weeyaan. Waa dad Ilaahay cafiyey oo cafigiisa uu siiyey wey. Fa axbibhum, marka qof yow sunniga ahi jeclow dadkaas, jeclow salafkii ridwaan ullahi calayh, a'immadii dadka muslimiinta ah, maadaama ay ahaayeen dadka diinkan acmidada iyo tiirarka u ahaa ay ahaayeen, saa ku jeclow. Faaxbibhum, jeclow, maxaa yeelay haddii aad jeclaato fa inaka adiga tafraxu, waad farxi maalinta qiyaamaha. Maxaa yeelay dadka aad jeceshahay baa Ilaahay kula soo kulminaya. Almaru maca man axaba, soo maa? Nabigu waatuu yidhi almaru maca man axaba, qofka dadkuu jeclaada buu la jiraa mar kastaba. Marka faaxbibhum fa inaka tafraxu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha waad farxi doontaa markaad dadkaa jeclaato. Sida raafidada iyo naasibada iyo kuwa xunxunka ah oo kale, khawaarijta, waxa uga sheegin oo ha caayin, waxna ha ka sheegin oo ha ceebeynin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.